Meydkooda markay soo raadsadaan, xabadaha aan ku dhufanaya idinka rabnaa lacagtooda ay dhihi jireen. Wadna kurkur hanti aad haysataa haddaadan adiga aadan jiifkaaga raaxa leh ee aadan cabsi ku seexanaynin, maxuu maalkaaga tarayaa? Nin habeen iyo maalin ma aragtay goormaa hantida lagaa dhaca, goormaa lagu soo weerara, goormaa lagu dilaa. Ilaahay subxaanahu watacaala mukulaal naag qadisay ee intay meel ku xirtay ee baahi u dhimatay ayay naar ku gashay.
Haween badan oo magaalada jooga waxay dalbadeen in la tuso meydka haweeneydan la dilay, iyagoo tuhunsan qofka la dilay inuusan ayada ahayn, dad kale lagu bedelay.
Dad kale sida la yidhahdo dadka abaa lagu bedelay looma oye lama oye mid ah.
Ha, tuhunkaas maxaa keeni kara tuhunkaas?
Maxay xaqiijisteen marka? Adaan su-aasha kugu soo celinayaa inay tiin la dilay ay tahay tiin laftarkeeda ma ogaadeen dadka, laakiin waxaan umalaynaya qabuuraha xataa inay faagi doonaan ee aanan sidaa ku hari doonin dadka shakiga qabo.
Waa hagaag daawadayaal, Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaan mar kale rabaa inaan ka wareysto arrimo ku saabsan dil maanta loo geystay haweeney lagu magacaabo Hodan oo magaalada Gaalkacyo lagu dilay. Dabcan sidaan qiyaasay waa haweeneydii ugu horeysay Soomaaliya ee qisaas lagu fuliyo magaalada Gaalkacyo. Waxaa lagu eedeeyey haweeneydaas, maxkamadina ay ku xukuntay inay dilshay gabar yar oo la yiraahdo Saabiriin oo gurigeeda ku nooleed. Professore, dilka haweeneydaas sidee u arkeysa iyo qisaasta?
Wallaahi wax aan maanta diin ee iyada ee waafaqsan ilaahayna raalli uu ka yahay, waxaan filayaa cid ka doodi karto oo ka keeni karto hadal haddii ay ku caddaatay inay saqiir gabar ee maanta ee gurigeeda inay iyada ilaahay soo makaniyey ama baday inay sidaa ay iyada ku dhaqanto iyadoo miyirkeeda iyo caqligeeda ay qabto oo fayow, wixii ay mudneed baa la mariyey. Ilaan ilaahay subxaanahu watacaala naf ummad muslin ah sabab la-aan dulmi iyo awood haddii ee iyada dhibaato loogu geysto, ama haddii xataa ilig le haddii laga ridaa la yiri, kii iligta riday isagana iligta laga rido, hadduu ilka riday il ha laga rido, waxba sooma gacan hadduu ka jaray gacanta laga jaro, lug hadduu ka jaray lug ha laga jaro. Waxaasoo dhan waxa waaye in lagu badbaado ayaa diinta maarata ilaahay usoo dejiyey, magartay?
Suuraddii ku jirtay Maaida.
Suurad bay ku jirtaa qur-aanka sooma Suuratul Maa'iday ku jirtaa, ma gartay? Ya marka haddii marka uu sameeyey runtii ama ay sameeyeen maamulka nidaamka maanta ee Galmudug tallaabada mase Puntland ay ahayd, absolutely, yani waa wax ku dayasho mudan waay.
Puntland.
Dilka ragga le hala dila haday wax dilaan diinta ma dhihin, nafti naf jartaa la yiri. Naaguhu ama islaamuhu ama haweenku haddayba ayaga ee cimrigii ayaga waxa ay geysteen ee ilaahay u baneeyey inay qaataan, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ayay soo hoosgelayaan. Sidaasay iyada ay iyadana qisaastaasi wixii ilaahay aakhira haddana isaga uu geeyaba meesha iyada uu u garto adduunya saasa ummaddana ay u badbaadaysaa, waddo fiican oo ay baxdayna ay noqon doontaa. Horaa rag loo dhameeyey, haweenkana mid xakamayn doonta ay noqon doontaa haddii waddadaas ay sii maran lahayn. Kuwa badan oo hadda oo xukun ku dhacay waa jiraan oo aan ognahay, iyagana kolley waa sugaynaa waxay ka yeelaan dadka ayagana laga sugayo inay fuliyaan wixii
Waay dabcan Dabcan sidaan qiyaasayo mana hubo, waa haweeneydii ugu horeysay ee Soomaaliya qisaas lagu fuliyo.
ku saabsan arrimahooda.
Waxaan arki jirnay in ragga badanaa tiirka la geeyo la toogto. Arrintan maxay maaragtay tusaale ka tahay haweenku dilalka ay geystaan ee lagu eedeeyo mararka qaarkood masayrku ku sababo, mararka qaarkood ilmaha yaryarka ay u geystaan iyo nimankooda inay dilaan, ma joojin kartaabaa isleedahay?
Dabcan horta masayrku labada dhinacba, ragguna waa sidoo kale, haweenkuna waa sidoo kale, laakiin mid qiil u noqonayso waa masayray saasaan u dilay, naf aan u gooyey ma noqonayso. Nin naagtiisa dila iyo naag ninkeeda disha waa isku mid ilahay agtiisa, labadaba waa dembiilayaal, waa qaatiliin. Maxaa kaloo kuu soo haray? Haddii shalay ee haweenku ayaga xoogaa naxariis yare ee ay ku haysteen waxay haleeyaan, ana wax badanaa horta dhinacayna koonfurta waxaa faataxa la yiraahdo oo qaarkooda oo iyada ee wax badan ee ku halaabay oo beri laba faataxa maartay ama afar faataxa ayaa ka adag dad wax ku haleeyay baad arkaysaa. Naago raggooda intay biyo ku daadiyeen oo biyo kulul oo u dhinteenaa jira.
Waxyaabo fara badan, qaar xataa raggooda way sumeeyeen kuula dhahay, waa maqlaysaa.
Way jiraan.
Waxaasoo dhan dunuub ma artay oo ayada oo aanan diin Islaam waafaqsaneen waaye. Haddii wax laga qaban waayene, Ilaahay caradiisa ma artay soo degaysa waaye. Cadaaladana marka waxaa waaye inaanan la dhihin qoftaasi haddii la taabto ama reer hebel ay anaga nagu soo kacaano. Waxyaabo badan ee dadka dhiirigeliyey oo dunuubta geysta ee u fududahay, xataa ay ka dhalatay maartay dadka ee aanan aarsan karin, looma ooyaan waaye in la yirahdo iyo looma aaraan waaye ya, oo ay dhiirasho maartay dilkooda in lagu degdego. Sow kaas le maaha, sow kuwaas le soo maaha, war muxuu yahay kan, war waxaan ku dhufo, saa yeel, kan dhac wixiisa, waxba yaa wax ka keeni karo. Waxaasoo dhan waxaa waaye sharci darro iyo diin la'aan waxa iyada ay sababaysa ay ahayd ama diin xumo. Calaa yidhi xaal, aniga waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan hadda iyo wixii ka dambeeyana ay ku cibrad qaataan kuwa badan ee maanta Ilaahay subxaanahu watacaala mukulaal naag qadisay ee intay meel ku xirtay ee baahi u dhimatay ayay naar ku gashay. Way tukanaysay, way soomaysay, salaaday maartay iskaba dhaafay, zakada maartay way bixin jirtay, hadda naaray gashay. Cudibad imraa oo ayada liajli mukulaal hira oo ayada ay meel ku xirtay oo baahi u dhimatay.
Xadiis waa.
Qofna xadiis maxay midna maxuu janna ku galay ey haraadsan intuu kabta qofka maartay biyaa ku shubayaha ayaa maartay oonkii maartay asigoo carabkiisii maartay ee yani oo laalaada oo yalhath ya.
Naag saaniyada.
Marka Ilaahay caadil waaye.
Yani waxay muujinayaan nafta iyo muhiimadda ay leedahay.
Waxay muujinaysaa nafta badbaadadeeda qiimaha ay ku fadhido. Naf la gooya ciyaar ma aha. Ilaahay ninkii qof dila fakaanama isaga ummadda dhan dilay oo kale lamid yahay yiri. Xataa kan gaalka ah malaa yacni ma u dili kartid, hantadii isma u dhici kartid. Diinteena waa diin asluubaysan, waa diin naxariis ee ku dhisan ra'fa wa raxma, ta'aakhi wa ta'aazur ya isgargaar.
Si fiican.
Waxaan laakiin camalu shaytaan waay, ma gartay ya.
Waay professor, dilka kadib gabadha meydkeeda isbitaalka la geeyey, sida wariyaasha halkaasi jooga ay soo tabiyeen, buuqa ka dhashay. Haween badan oo magaalada jooga waxay dalbadeen in la tuso meydka haweeneydan la dilay, iyagoo tuhunsan qofka la dilay inuusan ayada ahayn.
Dadka sida la yidhahdo dadka ama lagu bedelay looma ooye lama ooye mid ah.
Dad kale lagu bedelay, ha. Tuhunkaas maxaa keeni kara tuhunkaas?
Maxay xaqiijisteen marka? Adaan su-aasha kugu soo celinayaa, inay tiin la dilay ay tahay tiin laftarkeeda ma ogaadeen?
Ma ogaanin, waa laga hor istaagay, ciidankaa ka hor istaagay.
Taasi waxaa waaye iyagay u taalla, fiiha maa fiiha ay dhihi karaan mogta.
May tuhunkaas maxaa keeni kara?
Ya waxa waaye hees waxaa jirta Maxamed Wardi qaadi jira, Allah yarxamu, oo la yidhaha alkalaamu fiihi kalaam ya, hadalka hadal baa ku jira, ma garta ya. Iyaga haddii dadka ee iyaga mar weliba laftirkooda meeshaan ila xalaal barqad cadaa la quutaay ya, inay tusaan ama ay arkaan wax culeysaa ku hayn lahayd male, waa magacay sumcadda unbaa sii ballaaran lahayd. Marka iyaga loogaga baana dadkan, laakiin waxaan umalaynaya qabuuraha xataa inay faagi doonaan, aanan sidaa ku hari doonin dadka shakiga qabo.
Waaya, marka shakigaas laftiisa marka laga tix raaco, ma la dhihi karaa maamulada Soomaalida dadka ay tooganayaan tuhuna ku jira inaysan dadkii saxdaha ahayn?
Nin Lugtaagyado la yidhaahdo reer Baydhaba oo dhalinyaro aad aan u jecelahay, comedianis ah, ayaa waxa uu yiri mar dhexdaasi ee aan u jeeday riwaayad oo ayaga ay sameynayaan, waryaa mid annaga ah lagu xukumay dil, waxaan rabnaa qof lagu bedelo ninkaasi si meesha loo soo saaro. Midaa marka wuxuu leeyahay, war labaan haynaa waaye, mid raxweyne ah iyo mid jareer weyne ah. War niyo nimanka raxweyn beryahan waxa waaye xoogaa waa soo adkaadeena, waa maartay naga daaya kan jareer noo keen, kaasaa maartay kaasaa aanan cidna daba soconin ama maartay wax ka keenaynin.
Adkaad.
Heerkaas ayaa taqyiim nimanka fanaaniinta moogta ama hal abuuradu waxa ay ka hadlayaan wax waaqica ee jira.
Riwaayad.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay hadda maanta iskaga xiran yihiin sababtooda aan la garanaynin, kuwa wax badan ee nalada jooga oo dambiilayaal ahne sabab ay banaanka ku joogaan aan la garanayn. Waxaase marka cadaalad darada ay qayb ay ka tahay oo aan leenahay cadaaladdu keliya maa in mansab lagu bixiyo mogta, waa in nolosha dadka xorriyadda, waa in cadaaladdu ay saamaysaa meel weliba, oo siyaasadda saamaysaa, dhaqaalaha saamaysaa, bulshada saamaysaa, amniga saamaysaa, dhaqanka saamaysaa aya. Marka waxaasoo dhan waxa waaye hadba sida cadaaladda loo maareeyo ayay ku xiran tahay.
Waay. Waaya professore, Gaalkacyo waa ognahay oo magaalada Soomaaliya inta ugu badan dilalka la xiriira aanooyinka qabiilku ay ka dhacaan magaalooyinkaasi ka mid tahay. Dhaqaatiiraa la dilay, ganacsataa la dilay, culumaa la dilay.
Dad badan oo saameyn lahaa la dilay, ilaa iyo haddana dadkii dilay lama toogan. Gabadhan dilkeeda waxaa moodaa in la dedejiyey. Marka maxkamadaha iyo garsoorka Soomaalidu waxa ay ka dareen qaataan bulshada iyo shucuurtooda, ma la dhihi karaa?
Dabcan, qabiil walba siduu saameyn uu leeyahay ayaa sida loo tixgeliyo, looga cabsado, u helo xaqiisa ayay muwaadinimadiisa ku xiran tahay. Haddii reer laga baqayo, wax hadda cusubna maaha. Bakaaraha dadkii lagu dili jiray waagii xoogaa sidaan aan ka liidanay sharciga ee markaasi faraaqa lagu watay, dad waxaa jiray haddii la dilo dadka looma ooyaanka ah la leeyahay, gibilcadka iyo jareerta u badnaa iyo beelo kale oo iska masaakiin ah loo ah iyagane, kuwa wax dilay intay soo qaataan kuraas ayaa meesha jaadkooda ay ku bilqan jireen. In ay ayaga ee cabsi ay gashay iska dhaafe, dadka loo soo sheego qof idinka ah meesha lagu dilay, meydkooda markay soo raadsadaan, xabadaha aan ku dhufanaya idinka rabnaa lacagtooda ay dhihi jireen. Wax kale iska dhaaf, diye in la weydiiyo.
Muqdishoay ka dhacday.
Haben, goboladay ka dhacaysa. Ma aasi kartaan idinka in idinkoo intaasi bixinin. Xataa qaara kuwii dilay haddana ay ayaga yidhaahdeen janaasadoodii ber looga tukada la waayey. Waxyaaba Ilaahay caadil waaye, waxaan aan qabsanayo, it's not scarcity. Waxyaaba dambiya la galay, Ilaahay caadil waaye, weliba waa noo naxariisasho. Maan dadaa dhulka la gooyey, ma gartaya, dabaylo lagu kiciyey, duufaano lagu kiciyey. Wax Soomaalida ee dhacay Ilaah waa noo raacin ya.
Cuqubo ka dhalataan haystaa leedahay.
Cuquubo why not? Afir Ilaahay abaar bilaash nagu marido, colna bilaash looma sameeyo, oo annaga isbaabi'inta xikmad Eebe ayaa meesha ku jirto.
Bimaa
Aayadda fiir, walanabluwannahum bishayin min alkhawf. Hadday daayin waayaan waxa ee sidaan hadda ee falalkan ee kuwa la midka ah, cabsi ayaan ku imtixaanaynaa, ku ibtilaynaynaa waya. Weliba way shidan tahay nuunta, waa nuunu tawkiid. Walanabluwannakum, waa idinku imtixaanaynaa, waa idinku imtixaanaynaa, bishayin min alkhawf, cabsi, wadna kurkur. Hanti aad haysataa haddaadan adiga aadan jiifkaaga raaxa leh ee aadan cabsi ku seexanaynin, maxuu maalkaaga tarayaa? Nin habeen iyo maalin ma aragtay goormaa hantida lagaa dhaca, goormaa lagu soo weerara, goormaa lagu dilaa ya, oo asaga la gariirayo, maaragtay, habeen iyo maalin asaga isku xeerayo, maaragtay, kumanaan oo asaga baad lacag oga qaadato, oo cabsi, xoriyad la'aan. Ilaahay waxaasoo dhan wuxuu yidhi waa noo sheegay, haddaad samaysaan waana samaynaynaa, saasaan samaynaynaa. Maxaa kale haddana? Gaaja idinku ridana samayn, wanaqsin min alanfusi soma, waljuuci wanaqsin min alanfusi ama min athamaraati ya. Oo haddana wixii anaga dalagii beerihii hadda baraka male, raashinka soo baxa oo cuntadii wax ilaala barakadii laga qaaday, wax soo saarkii dhan hoos u dhacay. Dibaddaa yaanyo laga keenaa, basal laga keenaa, wax allaala wixii wadanka nooga bixi jiray, galley, qamadiyaa lagu keenaa, isku dilaynaa, kaamam loo ootay, NGO oo ayaga xoolaha hanti ka raadinayo. Waxaasoo dhan imtixaanaday ka mid yahan ya. Laakiin Ilaahay kuwii wabashiri saabiriin yiri, Allah nagu daro ya. Dhibkan oo dhan waxa waaye waxay ka dhalatay dulmiga. Adulmu idaa daama dumir, dulmiga hadduu dheeraado dheeraado waxbuu burburinayaa. Waalcadaalatu idaa daamat camarat, cadaaladu hadday iyada ay laasimto ay iyadan dheeraatan way camirmaysaa. Ilaahay gaalada muxuu barwaaqo dhulkooda iyo horumarkan ee ayaga waa naga dulmi yar yihiin, sababtoo ah maanta hadduu America dulmi ka jiri lahaa nin madow ma noqdeen. Waa jiri jiray, way ka gudbeen, waa ka ilbaxeen ya. Annaga weli meeshii shalay maanta laga aqoon badan yahay, berigaan fiicneen. Waxaa la yidhahdaa 13 dhalinyaro oo iskugu jiraan reer kasta ee Soomaaliyeed ayaa midnimadoodii iyo waxay gaarsiisay in gaal cad oo hubaysan ee ka yimid Italy, Rome ya, inuu meeshaan asaga uu asagoo kabihiisi maartay ilkaha ku wata uu ka dhaqaaqo. Ingiriis, dowladaha aan qoraxda ka dhicin baa lagu sheegi jiray isticmaaradeeda, mustacmaradeeda.
Calankooda.
Ayay maanta fallaaro ayagoo ku dagaalamaya qaarkood ayay iska dhiciyeen. Maxaa maanta anagoo heerkaa marayno, aqoon ka hormarnay, Ilaahayna meel barwaaqa adduunka unaga dejiyey keliya ya geographical location, geopoliticskeena keliya, wax haysta adduunyada aanan jirin, dhinaca weliba nimcana laga siiyey, nagu filan hal gobol haddaan annaga si amni iyo Ilaahay ogyahay ee sharaf. War Carabtan maanta ee annaga ee isku kaaya dhigaysa wax kale, Khaliijka say uga yimaadaan Maxamed Siyaad Barre, Janaale iyo meelaha iyo Golweyn iyo ayadoo Ceel Jaalle ma aragtay ee bacaad celinta oo geeda looga jarayo oo asaga u dhex taagan yahay, halkaasay booqasho ugu tegi jireen.
Maantana waa u kala dhudhumanaynaa, soo maha? Gacanteena u hoorsan. 100 sano ka horne sadaqada halkaana laga bixin jiray, looga aruurin jiray. Maxaa dib noo dhigay marka? Adduunyada markay saan usii socota, anaga saanaan usii soconayno. Midnimo waxaan ku bedelanay tafaraaruq, isjeceyl waxaan ku bedelanay isnaceeb, wax isa siin waxaan ku bedelanay wax isa siis la'aan, isu naxariisasho waxaan ku bedelanay isu naxariisho la'aan. Ya wax weliba vice versa. Meesha dhinaca ugu xun ee salbiga ayaan xoogga saarnay, iijaabiyaadkii o dhan waa laga tegay. This is my opinion. Aniga dadka ee ummadan rajo ka qabo, haddii Ilaahay ay usoo laabtaan, waxba ma weynayaan. Dulmigan haddii meesha ay ka saaraan, waxba ma weynayaan. Wax iyagana ku filan, dadkana ku filan, weliba ummad kale ee annaga aan wax ku tari karno. Ilaahay waana siiyey, dhulna waa haysanaa, badna waa haysanaa, webiya waa haysanaa, hawo macaan. War qoraxdan energyga laga dhaliyo iyo dabayshan ahay adduunyada aan la helinin. Adduunyada wadan dhan ayaa dalxiis ayaa dhaqaalihiisa uu ku xiran yahay. Waa male annaga haddii la aado jasiirada Jula iyo Jawaaya iyo dhulkan iyo kuwa ama Barawa kasoo jeedi iyo iskaba dhaafe, kuwo kale ee kasii qurux badan ee aanan la ogeyn ee Soomaaliya goboladeeda kale ee ayaga ku qarsoon, waxaasa ayaa adduunyada lacag laga sameyn lahaa. Macdan iyo batrool iyo iskaba ilo iyo sheeko wax aanan weliba aanan il dhaga maahane aanan ku maqal iyo dhaga inaan ka maqal mayna aan il aan saarin. Marka waxaa waaye, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay qoomna kama dooriyo ilaa iyaga iska dooriyaan sida ay yihiin.
Waaya Professor, aada umahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii koobnaa ee aan kaala yeeshay dilka loo geystay haweeneydaas Hodan lagu magacaabo.
Aasif.
Waa mahadsanta Professor, aada umahadsanta.
Waxaan aniga waa mar kale adiga iyo Qaasim waa idin salaamayaa.
Aad iyo aad.
Ogaal TV-na waxaan leeyahay halkiina kasii wada. Soomaalina Ilaahay waxaan leenahay qulubtooda Allah isku Isu keeno.
isku keeno. Aamiin.
Dantoodana Ilaahay maartay caamka Allah fahamsiiyo.
Aamiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.